Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameysanaynaa kala muddo aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aada baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaadanayaa burka kala muddada. Waxaan rabaa kala muddada inaan qaso. Waxaan kusoo shubanayaa halkan 3 bakeeri bur ah. Marka waxaan ku darsanayaa cusbo yar. Cusbada ka dambana waxaan ku darsanayaa oo hal xabo ukun ah. Waxaan ku darsanayaa galaas biyo qandac ah, biyo kuleel aan ku qasaya, oo kuleel maaha laakiin qandac caadi ah. Intaasaan ku qasaya kala muddada. Haddii aad rabto ukun bas aa ku qasan kartaa, haddii aad rabtid caanaha, biyaha caanaha ku bedelan kartaa. Qofku siduu wax rabo u qastaa, laakiin muhiimadda waxaa waa qasitaanka, inaad qasitaankeeda la iska hagaajisid. Marka intaanan ku qasayaa, gacanta la galayaa, si fiican aan rabaa inaan usoo qaso. Isku soo laabanayna, waa arkaynaa insha Allah saan u qaso. Sidaasaan u qasay quruxda badan. Waan daboolayaa, waxay daboolnaanaysaa adii 20 minute camal aan daboolayaa, 20 daqiiqa camal oo kusoo laabanaya. Waxaan rabaa burka inuu soft ii noqdo. Waxaan u daboolaya uga tagayo. Marka iyada hore waa ka fidsan kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan sugo wax yar intuu soft iga soo noqonayo, uu wax yar iska dhexgalayo burka. Marka burka marka la sameeyo, la qaso, burka wuxuu fiican yahay in la yara dhigo. Haddii shayga hataa uu yahay shay markaas hore aan qamiiris u baahnayn, hadduu yahay hataa in la yara dhigo fiican yahay. Marka laba kuusaan kasoo dhigay, laba qayb waan kala gooyey. Qaybtana waxaa rabaa inaan haddana sii jarjaro oon ka sameeyo. Marka waa isla arkeynaa insha Allah isagana siduu kusoo baxo. Intaasaan hadda u jaray. Marka waxaan rabaa haddana inaan intaan isdul saarsaaro, xagga aan dhigo, hal jeex aan kasoo qaato, oo waxaan rabaa si space badan iiga qaadan meesha. Waxaan dhigi rabaa kala muddada markaan jarjaro. Marka bahashaasaan rabaa inaan ku jarjaro. Kasha lagu fidinayo xataa way ii taalaa, laakiin kasha tana igala dhib fududaatay. Marka saan markaan u jarjaro, qiyaas qiyaas isla eg aa ka dhigo. Waxaan rabaa inaan sameeyo sida caadigeed kala muddada loo sameynayay. Gacanta saas lagu dhadhahaya. Marka saana ku dhahaya, halkan line bisa in tusaya, halkan qaybta ah waa isla arkeynaa ayadana insha Allah sidaa kusoo baxdo. Inaa caato zaaid ka dhigta ma ahan, oo khafiif zaaid ah. Inaa burbuur ka dhigtana ma ahan, oo yacni sidii bur caadi ay kaa noqoto, inay baasta baasta camal kuu noqoto. Halka line waan soo sameeyey sidaa quruxda badan. Saxanka foornada waxaan kusoo daadaadiyey bur yar, kaasaa rabaa inaan ku safo. Ilaa 3 saxanaa ii diyaarsan oo rabaa inaan ku safo si ay igu soo qalasho. Marka hadda waan sameynayaa, oo isku soo laabanayna insha Allah, waa isla arkeynaa ayadana. Markaan hadda dhameeyo, waxaan rabaa inaan suugadeeda karsado. Yacni waan ka tegayaa inta muddo 3 saacadood camal ee banaanka aaleysaa, kabacdi aa rabaa inaan sameeyo. Marka waan isla arkeynaa ayadan insha Allah. Haddana waan soo dhameeyey. Markaan soo dhameeyey idinma tusin.
Laakiin dib aan idinka tusi doonaa. Waxaan ku sameynayaa haddeetan basalaan soo jarjartay, digsigaan ku shubanayaa. Waxaan rabaa inaan karsado maraqeedii aan kariyo. Marka basashaasaan soo yara gaduudinaya, waxaa ku darsanayaa yaanyo shiishiid iyo qudaartii kaleete, yaanyo aan soo shiiday, waxyaabahaas, waxyaabihii aan ugu talagalo, caraf caraftii waxaasaan ku darsanaya. Insha Allah waa isla arkeynaa ayadana. Waxaan kusoo shubay markaan shiishiidii isku shiilay basashii, waxaan kusoo shubay yaanyo 3 xabo oo soo shiiday aan ku dhex darayaa. Intaas markaan isku yara hagaajiyo, isku walaaqo, hilibka gooniya usoo kariyey. Hilibka diyaarta waa ku dhex ridan kartaa, laakiin ani hilibka gooniya usoo kariyey. Hilibka inuu si fiican igu karsanaadaa jeclahay. Marka hilibka gooniya usoo kariyey. Marka hilibkaan ku darsanaynaa, markaas daboolkaan u dhiibeynaa cabaar ka bacdana waxyaabihii kaleetaan ku darsanaynaa. Insha Allah waa isla arkeynaa. Marka yaanyadeena noo soo yar bislaatay oo suugadeena ay noo soo yar bislaatay, waxaan ku darsanaynaa hilibka. Marka yaanyada weli biyaha kama dhamaan, laakiin waxaan rabaa hilibka inay kusii karto. Hilibka wuu bisil yahay, laakiin waxaan rabaa hilibka iyo waxyaabaha kale oo ku daraayo inay dhexda iska sii galaan. Hilibka waa soo kariyey, karis kale uma baahna, lafaay asaga xataa way kala baxbaxayaan. Marka hilibka bisil aad buu u macaaneyaa wax walba, yani hilibka markuu bisil yahay iyo marka kaleete waa kala macaan yahay. Marka waxaan ku darsanayaa haddana baradho aan si kuuskuus usoo jaray, intaana isdhexgelinaya. Kabacdi waxaan ku darsanayaa waxyaabihii caraf carafta markaas aniga ugu talagalay. Marka waa isla arkeyna insha Allah. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Kabsar caleenta iyo toonta markaan kusoo tumo, waxaan rabaa inaan ku daro maraq digaag iyo maxaa la dhihi jiray xawaajiyaal isku dardar eh. Waxaasaa dhan rabaa inaan ku darsado, iyo reeko, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhuub, hal xaba kaarood aan soo jarjaray. Intaasaa rabaa inaan ku darsado. Marka oo waxyar waxyar aan kasoo qaatay, marka ma isku badinayo, waxyar waxyar aan kasoo qaatay. Marka shay kastaba intaasaan kasoo qaatay, intaasaan hadda ku daraya. Isla arkeynaa iyadana insha Allah. Waan biyeyna, daboolkaan saaraya, intuu kasoo yara karaya sugaya insha Allah. Markuu soo yara karay waxaan ku darayaa cusbo iyo biyo kale aan u celinaya. Haddana cusbadii iyo biyihii kale markaan u celiyay, waxaan rabaa haddana inuu isku sii karo hilibkii iyo qudaartii ay isku sii karaan iyo baradhadii. Markaas ka dambe haddana daboolkaan saaraya, waan usoo noqoni, biyaan ku darayaa, haddana waan ka tegaya insha Allah. Biyaan ku darsaday qiyaastii markaas adi aad sameysanaysid adaa taqaanid, qiyaastii markaas aa ka dhigatay kala muddada aa ku waxeyne. Biyaha hadday kaaga yaraadaan waa ku darsane. Cusbadiisa rabaa inaan iska dhadhamiyo, maadaama cusbada aan kor kaga daray marka dambe, marka horeete. Marka kala muddadana saasay noogu soo baxday. Cabaar dhan ee banaanka taalay, 3 saacadood camal ee banaanka taalay. Marka qaleel zaa-idna maaha, laakiin si fiican ay iisoo noqotay sidii ani aan ka rabay markaas. Marka saasaa sidii baastadee saas kor uga dardaraya. Kaale iskaan aan ku dhaha, macaankeeda iyo carafteeda ma laga sheekeyn kara. Intee martaan ku dhaha waa la isweydiiyey, macaankeeda iyo dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Marka sidaasaan digsiga daboolka ku saaraya. Biyahaas yarka markay dhamaysto, haddana biyo yaroo kale kor kaga daray inay ila yar dhinaatay.
Yaan marka biyo yar kor kaga daray marka, laakiin hadda diyaar waaye. Sidaas diyaar ku waxaas dhiinkeedi waaye, iyada iyo qudaartii, baradhadii, wixii dhan dhiinkeedii waaye. Kaale iska argaan ku dhahay, macaanka carafta aa kasii darnaan ku dhahay. Marka waxaan kor kaga darsanayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjartay, waa kusii carafsanayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Walaaqadana ma raba inaan ka badiyo, laba jeer le haddaa saa ku dhaho waa ka tegayaa. Marka walaaqada hadaa ka badiso way kaa jajabaysaa, maadaama wixii bur lasoo dhooshdhooshay ay tahay. Marka inaa walaaqada ka badiso ma ahan, waa la fiiriyaa, waa la suneeyaa, bas waa laga tagaa. Marka sidaas quruxda badan hadda noogu soo baxday, way noo soo kartay. Basbaaskeena usoo tumanay, kaale iska arag, qada dhammaystiran aada u macaan. Soo dhawaada. Saxankan aan kusoo gurtay waxaan u doortay geeskaas inaan basbaas kaga shubtay, intaas kaleetana laga cuno. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Baastaan macaankeeda lagama sheekeyn karo, inta cunto unbaa og. Asxaabteeda qaaliga soo tijaabiya, baashan aad ay u macaan tahay. Channelka subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Markasteeta waa idinku soo celceliyaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.